Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal shayada hawada iyo meel walba nagala socdo, fadlan ku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Anoo sayida ayaa bartan ku kulantaan hadahan oo kale. Dabcan waxaan tabinteennan maanta guud ahaanteediina ku haynaa dadka ku nool ama shacbi weynaha ku nool caasimada dalka Muqdisho. Dabcan ayaa maanta ama saaka kuwaa bariista dabcan iyaga oo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ay dhowaan geysay magaalada Muqdisho ay gaafureegayaan dhammaan guud ahaan hawada iyo weliba daafaha magaalada dabcan, taasoo dabcan dadka Soomaaliyeed ay dabcan indhaha ku wada hayeen, iyaga oo markaa dabcan soo wada dhaweynaya oo ififaalo wacan kusoo dhaweynaya. Dabcan 10-kan daqiiqo inagu soo aadan ayaynu halkan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah wadila ogolaado. Balse hadday tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, fadlan noo subscribe garay, sidoo kalena muuqaalka noo sii sheegaray soo meel fog ku gaaro, adoo like garaynaya, islamar ahaantana wixii comment, wixii aaraadaada ama afkaartaada dabcan noogu reebaya qaybta commentiga. Saa la socotaanba, waxaynu halkan ka warinay dhowr maalin ka hor iyo weliba shalaytoo u dambeysay dabcan in dowladda Turkiga dabcan ay geysay diyaaradaha sida weyn dabcan loo xiiseeyo ee loo yaqaano F-16. Dabcan waa saddex diyaaradood oo ay leedahay dowladda Turkiga, waxa ayna dabcan caga dhigteen Arbacadii aynu soo dhaafaynay caasimada dalka Muqdisho, khaasatan gegada diyaaradaha caalamiga ee dabcan Aadan Cadde. Waxaan horey inu ku sheegnay in ay jireen khubaro iyo weliba injineero diyaaradaha ku takhasusay oo dabcan hore 10 maalin ka hor intii aanay diyaaradahaasi dalka soo gaarin ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyagoo diyaarinayay qaabkii iyo meelihii diyaaradahaasi dabcan ay ka duuli lahaayeen ama ka kici lahaayeen. Haddaba maanta ayaa noqotay ama saaka ayaa noqotay maalintii ugu horeysay ee tijaabadii lagu guuleystay in diyaaradahaasi si guud iyo si aan caadi ahaynba dabcan ay ugu howlgeli karaan dalka Soomaaliya. Haddaba diyaaradahan iyo ujeedkoodu ayay dad fara badani dabcan isweydiinaysaan. Horeynu ku sheegnay, diyaaradahan waxaa la doonayaa in ay dabcan saldhig looga dhigo, islamar ahaantana loo daadgureeyo ama dabcan garoon caalamiga looga sameeyo deegaanka Wargaadhi oo dabcan 100 kilomitr sida dabcan la sheego u jira degmada caanka ah ee Warshiikh ee dabcan dhacda xeebaha Hirshabeelle, khaasatan Shabeellada Dhexe. Dabcan deegaankaas ayaa isha Turkigu wuxuu deegaankaas dabcan ayaa Turkigu wuxuu isha ku hayay muddo dheer, isagoo oo doonayay in uu dabcan deegaankaas ka sameeyo saldhigga ugu weyn ciidamada cirka ee weli Soomaaliya iyo weliba kuwa Turkiga oo dabcan isku dhafan. Sidoo kalena Turkigu wuxuu doonayaa deegaanka inuu ka hirgeliyo dekada hawada ama waxa loo yaqaano space port dabcan, taasoo wax weyn ka tari doonta dhinaca korukaca tiknolojiyadda ee Soomaaliya iyo weliba Turkiga. Mustaqbalka waxaa la rajeynayaa in dabcan xarunta militariga ay noqoto meelo laga hago diyaaradaha ridada, waxaan ka wadaa gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban, iyo sidoo kale dayax gamceedada dabcan lagu gani doono haddii Allah wadilo ogolaado dhinacayo orbitka. Haddaba dad fara badan waxaa laga yaabaa oo idinkaa ka mid tihiin inay isweydiinayaan sababteeba meesha loo geeyey, soo ma jirto meel kaloo la geyn karay? Waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan. Dabcan saa la socotaanba, Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiijiga marka loo fiiriyo dhinaca orbitka. Waxay u dhowdahay orbitka dabcan, maadaama uu bartamaha saa la sheego uu dabcan Soomaaliya maro. Sidoo kalena Soomaaliya waxay ku habboon tahay meelaha laga diri karo dayax gamceedyada iyagoo wax shidaal fara badani aanu ku baxaynin. Sidoo kale deegaankan waa deegaan xeebeed, xeebta u dhow, wuxuuna dabcan ku dhow yahay ama ku dhegan yahay badweynta Hindiya dabcan, taasoo saamaxaysa in waxyaalaha gantaalada hadday soo laabtaan, hadday hallaabaan, iyo sidoo kale haddii mataqaanaa debris ama yani markuu dilaaco oo kale ama uu qarxo, waxyaalihii dhulka kusoo dhici lahaa dabcan ee badweynta Hindiya dabcan ay ku dhacayaan oo markaa ay waxyeeladeedu ay aada u yaraanayso dabcan. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo isku dhafanaya beryihii u dambeeyey waxay wadeen abaabul weyn oo dabcan ka dhana sidii loo tayan lahaa, islamar ahaantaana loo tiirin lahaa, islamar ahaantaana dabcan loo xoojin lahaa ciidamada cirka Soomaaliya. Dabcan aad moodid in hadda xoogga la saarayo. Saan hore inuu ku sheegnay daawadayaal, adduunyada maanta la joogo waxaa aada iyo aada ahmiyad u siinaysa waxa weeyaan sidii hawada iyo weliba ciidanka cirka loo qalabayn lahaa, iyadoo la isticmaalayo droneska iyo weliba diyaaradaha sida qumaatiga u kaca. Haddaba saan warbixinadeeni hore aynu ku sheegnay, dowladda Soomaaliya waxa ay Wadaxaajood dhow la leedahay sidii ay dowladda Pakistan dabcan ugula soo wareegi lahayd diyaaradaha loo yaqaano JF-17 Thunder dabcan, oo wax weyn ka tari doona dhinaca dagaalka iyo weliba la dagaalanka argagixisada kala duwan. Dabcan dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya iyo Pakistan iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Egypt ayaa la sheegaya inay arintan dabcan dowladda Soomaaliya ay dabada ka riixayaan sidii loo dhisi lahaa ciidan xoog leh dabcan oo dowladdu ay isku hadlayso, islamar ahaantana ka hortaga dhibaato kastoo kaga imanaysa dowladda Soomaaliya dhinaca yani banaanka iyo weliba gudahaba. Oo markaynu gudaha ka hadlayno, waxaynu sheegaynaa ama aynu ka hadlayna waxa weyaan ururka Al-Shabaab dabcan, oo diyaaradahan tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay heshay diyaarado qayb ka mid a diyaaradaha dalka Turkiga lagu farsameeyo ay si weyn dabcan u wiiqmeen baaxaddii iyo dabcan xooggii ay ku socotay ururka Al-Shabaab dabcan iyo deegaamadii ay qabsanayeen, iyadoo dabcan dowladda Soomaaliya maanta ay joogto wado isku hadlayna, islamar ahaantana ay u babadhigi karto wax kastoo dabcan kaga imanaya gudaha iyo weliba dabadaba. Haddaba dowladda Soomaaliya waxaa diyaaradahan iyo diyaaradahan kale la sheegaya inay lasoo wareegi doontaba ay ahmiyad weyn usii siinaysaa waxa weeyaan dhinaca ka taxadaridda iyo ilaalinta dhulka iyo beriga iyo weliba cirka Soomaaliya. Saa la socotaan, waxaa jira diyaarado fara badan dabcan oo Soomaaliya kusoo xadgudbayay hawadeeda. Haddaanad haysanin diyaaradahan sida aan caadiga ahayn u kaca ee loo yaqaano F-16ka ama F-35ka ama JF-17 Thunder, waxaasoo dhan haddaan haysanin dabcan hawadaada awood ma yeelan karto waxaan ka ahayn condemn ama cambaarayn. Soomaaliya cambaareyn bay ku jirtay tan iyo markii dowladii dhexe ee dalka ay burtay 1991kii ama 1991dii, laakiin wixii intaa ka dambeeyey Soomaaliya ma helin awood ciidan oo dhammaystiran, isla mar ahaantana mas-uul ka ah dabcan ama u babacdhigi karta quwado kasta oo kaga yimaada banaanka, isla mar ahaantana seef yacni xadidi karta ama ilaalin karta guud ahaan badda, beriga iyo weliba cirka Soomaaliya. Laakiin arrintan iyo tallaabadan dowladda federaalka Soomaaliya ay maalinba maalinta ka dambeysa ku tallaabsanayso waxa ay cadaynaysaa ama ay wadada usii xaaraysaa sidii Soomaaliya ay u gari lahayd isku filaanshiyo, iyadoo aan garab ka helaynin dowladaha dariska dabcan iyo weliba beesha caalamka oo dabcan kaalmo la daba taagan dowladda federaalka Soomaaliya ee dabcan curdinka ah. Daawadayaal, tijaabadii maanta u dambeysay la sameeyey waa lagu guuleystay. Waxaan rajayn doonaa amaan ka warsugi doonaa tallaabada xigi doonta haddii Allah wada la ogolaado, iyadoo sidoo kale shidaalkiina dabayaaqada ama bartamaha sanadkan la bilaabi doono. Waxaana la rajeynaya inay soo gaaraan dalka ciidamo Turkiya dabcan oo u tababaran la dagaalanka argagixisada oo kasoo dagaalamay dabcan Syria, Libiya iyo weliba deegaamo kale oo aada u fara badan, kuwaasoo dabcan waxweyn ka tari doona sidii gobolka Shabeellada Dhexe dabcan looga nadiifin lahaa khawaarijta, islamar ahaantana wadada loogu xari lahaa Shabeellada Dhexe siduu u noqon lahaa gobol martigeliya dabcan shidaalka iyo weliba ilaha dhaqaalaha dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale dekada hawada dabcan ama space portka oo iyadana wax weyn ka tari doonta teknolojiyadda iyo weliba dhinaca dabcan qalabaynta ciidanka cirka Soomaaliya. Dabcan wixii kusoo kordha halkan baanu idinkala socodsiin doonaa haddii Allah wada la ogolaado. Fadlan isha ku hay. Haddaad hore noola joogto waad ku mahadsan tahay, balse hadday tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa noo subscribe garaysid, sidoo kalena noo loo garaysid muuqaalkeena suu markasta kuu soo gaaro. Tan iyo intuunu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waanu sayidoo mar kale inila isma weyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.